Waddadani oo ah mid ay tayadeedu sarrayso, islamarkaasna faa'iidada horumarineed ee laga helayo ay u dheer tahay bilic iyo qurux, ayaa isku xidhi doonta Faafan iyo Goljanno, waana wejigii koowaad ee laamida isku xidhaysa Goljanno, Dhagax Madow, Sagagarbo ilaa iyo Dhanaan. Waddadani oo dharar ahaan dhan 55 kilomitir ayaa ka sokow waddada caadiga ah ee loogu talagalay in ay maraan gawaadhidu, ayaa marka aad marayso tuulo hoosaadyada u dhexeeya Goljanno iyo Dhagaxle waxay indhahaagu qabanayaan baarkino amaba goobo loogu talagalay inay istaagaan baabuurtu, taasi oo ah mid ku cusuba guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo hadda ka hor loo samayn jiray oo keliya magaalooyinka iyo degmooyinka, islamarkaasina ay tani ku timid la xisaabtan, kormeer iyo dabagal ay ku samaynayeen xukuumadda deegaanku oo ay dheereed isxilqaan ay samaynaysay shirkadda gacanta ku haysa waddadani. Cawal Aadan iyo Dhuux Yuusuf waa geeljirayaal aanu ku kulannay baadiyaha u dhexeeya Lafmadheerley iyo Gollibaax, gaar ahaana waddada laamida ah, waxayna aad ula cajabeen quruxda iyo miiqaamka laamida.
Waddadani nidaamkay leedahay iyo istiraajigay leedahay iyo raaxaday leedahay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray kolkaanu ka fikrad qaadanay, waxyaalo badan baan iska tusnay. Yah, halkaan joogna waxaa la yidhaahaa Lafmadheerley baa la yidhaahaa. Lafmadheerley iyo Jigjiga anug lugtu 4 habeen bay u kala soconaysa. Iminkiiyo haatana hadda halkaan Lafmadheerley aan taaganahay, geelayga haddaan ka dhaqaaqo galabta oon Jigjiga taga, haddana intiif baan kusoo noqonaya. Yah, halkaa dee maxaa mahaddaale? Dawladda dhistay iyo Ilaahay baa mahaddaale. Yah, nabadgelyada waasaca Ilaahay baa na siiyey. Yah, iminkiiyo haatan dhulkan buuro dhaadheer buu ahaa, libaaxaa geli jiray, daanyeerkaa ku noolaa, dadku nolol muna ku mari jirin, meel laga caba ma lahayn, meel aad gaadhi u raacdo ma lahayn, dhibaata hadday kugu timaado meel loogu qayliyo ma lahayn, ruuxa halkaa macnaa ku bukooda halkiisa unbaa lagaga alla sugayo.
Quruxdeeda iyo qiimaheedana waa kaad aragto, qarida iyo sida loo kala gooyeyna waa kaad aragta. Dee meeshii jiiraha dhaadheer la mari jiray waa kaasoo waad aragtaa. Faa'iide ay leedahay maanta annagoo socdaal ku jira oo baadayda ahaan hadda maraynaa. Marka gaadhiga waan aan damacno inaan fuullo, waan raaci karaa, xagga dambaanu kaga boodi karaa. Sida qarida ama loo kala jaray ama loo hagaajiyey waad yaabaysaa. Marka sidaasaa horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxayna sidoo kale qabaan in guud ahaanba adeegyada horumarineed ee sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo wixii la midka ah ay ku xidhan yihiin in la helo waddo.
Oo iskoolkii waddadiibuu ku xidhan yahay, caafimaadkii waddadiibuu ku xidhan yahay. Dee meel aan jid lahayn oon laami lahayn oon baabuurtu soconaynin oon shaqaalihii soconayn, dee iskuul iyo caafimaad iyo waxbarasha midna ma taalo. Dadku dad indha go-an oo jahli ah oo xooluhu raacoon la meeqaana weeyaan. Se laakiin eega waa fursad Ilaahay ina siiyey, waan ka faa'iidaysan karaynaa sidaan anugu arko. Yaa waddada aad bay u fiican tahay, horumarka si fiican baa loo gaadhay. Ilaahay haynoogu sii siyaadiye, Ilaahay haynoogu sii siyaadiye.
Kaftan wadaag ku saabsan caabuqa coronaviruska ayaa sidoo kalena dhex maray Ciwal iyo Dhuux.
Wal iyo Dhuux, horta aad baad mahadsantihiin. Waxaa jira cudur saameeyey adduunyada oo dhan, coronavirus baa la yidhaahdaa. Bal kaa isaga ma maqasheen oo maxaad fikrood ka qabtaan?
Waan maqalay, hadda wuxuu hayana maanaan arag.
Hay.
Yaa.
Inagu iska caafimaad qabtaan.
Annagu waan iska caafimaad qabnaa. Hadda waxaan ka nimid gobolka Jareed. Yaa. Wuxuu hayana maanaan arag. Ase laakiin wuxuu In la iska ilaaliyo.
In la iska ilaaliyo. Soma habboon mar Cudur dilaa maadaamuu yahay.
In la iska ilaaliyo weeyaan. Wuxuu hayana Allaha ka caafiyo.
Hay, aamiin.
Yaa.
Maadaama hadda geel aad raadinayseen, bal an yar istaagno. Maadaamaad geel eega raadinayseen baadida, bal baadida xaggeed isdhahaysaan marka baadida aad weydaan oo kale iyo seed ku heshaan?
Hadda dayday baan nahay oo eega waxaan daydaynay afar caana maal eega.
Afar caanamaal.
Afar caana maal baan daydaynay.
Hay, afar caanamaal bal ma noo yar fasili karta afar caanamaal?
Afar caana maal waxaa weeyaan xoolaha habeenkii waa la maalaa, aroortiina waa la maalaa. Marka kolka la isu geeyo maalitaanka xoolaha la maalayo yaa caana maal la dhahaa. Yaa.
Waa afartii waqtiga xoolaha.
Afartii waqtiga xoolaha la maalayay Yaa la dhahaa.
yaa la dhahaa. Hay. Marka Afarta caanamaal xaggan baana lagu sheegay miyaa?
Sidaa weeye. Afartaa caana maalmaya hadda iyaga wax noo sheegay weli ma hayno.
Waa baadidii baad
Baadidii baan daydaynaa.
Sax.
Baadidii baan daydaynaa.
Waayahay walaalay, aad baad umahadsantihiin. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa maadaama waddada aynu ku kulannay baadidan inuu Ilaahay inii soo dhaweeyo. Barasho wanaagsan.
Waddadani ayaana noqonaysa waddadii ugu quruxda iyo miiqaamka badnayd abid ee laga hergeliyo gudaha deegaanka Soomaalida, taasi oo maraysa buuraley badan iyo dhul hawd ah. Sidoo kalena shacabka degmada Gooljanno ayaa xusay dhibaatooyinkii hadda ka hor ka haystay jid la'aantii haysatay.
Waagii hore waxaanu soo mari jirnay ilaa 2 maalmood baanu Jijiga xaggeeda yaanu sii maraynoo, waxaanu dhib weyn baanu aad u qabnay. Awal horna wadooyinkii aan mari jirnay malqaqa intaan Halka intii laga leexdo oo yaanu malqaqa la sii marayey meel buuraley ah ama sadhiiqa ah, halkaasaan waxaanu kaga dhici jirnay dhagax, maxay ahayd, goray baanu ka leexan jirnay, halkaasaanu mari jirnay. Dhib weyn baan qabi jirnay oo xun oo aad u xun, oo waddaduna wadda haddee annagu aan gacantanoodan ku samaysano oon dhagxaantu aan ka leexleexinay ahayd, habeenna yaanu sii dhexaynay.
Deegaankan wuxuu soo maray halkan iyo waxaan dhihi karaa Jigjigoo kale marar 5 habeen loo dhex jiraa jirta, oo meelahan ay dhiiri noqon jirto, baabuurtu 5 habeen ay iska fadhin jirta. Dhibaatooyin badan oo waddaxumada waan soo maray.
Waxayna aad u bogaadiyeen jidkani laamida ah ee isku xidhaya Faafan iyo Goljanno oo ay kaga raysteen waddadii dheereed ee ay hadda ku hormari jireen.
Laami ka adag oo sidaa loo dhigay sida roogga oo kale weeyaan yaan ku masalayaa, sababtoo taa makiinad baa dhiga, kuwa kalena waa haween waxaa lagu shubaaba booyad baa ku shubta. Haa, sidaa daraaddeed waddadani waddo aad u wanaagsan, tayadeeda iyo waxeedu waa uu wanaagsan yahay weeyaan.
Waddadani oo isku xidhaysa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo degmada Goljanno ayaa guud ahaanba dhammaystirantay. Waddadani waxa ay ka soo bilaabataa magaalada Dhagax Leh, waxayna markaasi si toosa u gelaysaa degmada Goljanno. Waddaduna waa halbowlaha koowaad ee markaasi lagu gaadho guud ahaanba horumarada kale ee aas-aasiga u ah nolosha bulshada. Cabdirasaaq Daaja, SRTV, Gol Libaax oo ka tirsan degmada Goljanno.